Can Cabdullahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bni Cabbaas waxau yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu reebay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam an tutalaqa arukbaan, in lala kulmo dadkii safarka ahaa ee badeecadda ama xoolaha dibadda ka keenay intaynay soo gelin oo aynay suuqa iman in laga hortago oo halkaa wax laga soo iibsado ayuu reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu kaloo reebay wa an yabiica xaadirun libaad, inuu u iibiyo mid joogaa oo beledka ku sugani libaadin mid baadiye ka yimi oo reer baadiya inuu wax u iibiyo ayuu reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala faqultu libni Cabbaasin, waxaan ku idhi buu yidhi, raawigii soo wariyaa odhanaya waa Taawuus, Ibnu Cabbaas baa waxaan ku idhi buu yidhi, maa qawluhu xaadirun libaad, muxuu yahay hadalkiisa xaadirun libaadin uu yidhi mid jooga oo magaalada ku sugani yaanu u iibinin mid reer baadiye ah, macnihiisu waa maxay? Qaala laa yakuunu lahu simsaaran, uma noqonayo dillaal u noqon maayo. Simsaarku waa maxay? Waxa weeye waa dillaalka, waa wasiit bayna albaa'ici waalmushtari, waa mid u dhaxeeya ka wax iibinaya iyo ka wax iibsanaya ayuu labada u dhaxeeyaa. Marka waxaa la yidhahdaa dillaal ayaa la yidhahdaa. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Marka xadiiskan wuxuu reebayaa in ruuxii reer baadiyaha ahaa ruux magaalada joogaa inuu wax u iibiyo ayaa laga reebaya oo loo diidaya. Sababta loogu diidaya waa maxay? Waxaa la doonayaa si waxa weeye dadku u kala intifaacaan, qofkuna si basiita uu badeecaddiisa u iibsado ama xoolihiisa u iibsado. Sababta nebiga sala allahu aleyh wasalam baa sheego wuxuu yidhi dacu nnaasa yarzuq illaahu bacdahum min bacd, dadka daayoo ka taga, qaarkoodba qaarka kale ilahay ha ka arsaaqay. Dadku markaa kala ceeshaan ee idinku iska daaya. Haddii waxa weeye markaa ruux dilaali u iibinayo, waxaa laga yaabaa qiimaha ugu qaalisan inuu markaa geeyo. Isagana waxaa dhici karta hadduu doono dee inuu wax dul saarto. Ya weliba dadka qaarkood dee way kala qariyaan qofka wax iibsanaya iyo qofka wax iibinaya. Waxaa dhici karta khiyaamo wax ahayn soo gelin ayaa dhici karta. Marka dadki inay kala faa'iidaystaan oo kala ceeshaan baa la rabaa, badeecadihiina aynay aad qaali u noqon. Waxyaalaha sababaya qaalinimadana waxaa ka mid a yacni dilaaladaa sii dilaalaya ayaa markaa ka mid a. Waxaaba dhacda dadka qaarkood inay yidhaahdaan aniga intaa ii soo sii, wax dheeraada haddaad ku hesho adigu qaado. Markaasaa laga yaabaa aghla maa yakuun, waxa ugu qaalisan in wax ku soo iibiyo ayaa markaa dhici karta. Marka calaa kulli xaal yacni labada qayboodba in xuquuqdoodii la ilaaliyo ayaa markaa la rabaa. Iibka inuu u iibiyo qof joogaa oo xaadir ahi qof baadiye ka yimi wax u iibiyaa, xadiisku waa reebayaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas markii la weydiiye oo la yidhi maxaa looga jeedaa inuu qof joogaa qof baadiye ka yimi wax u iibiyo, reebista la reebaya maxaa looga jeedaa? Wuxuu uhi laa yakuunu lahu simsaaran, uma noqonayo dillaal u noqon maayo. Assamsara waa dillaalnimada. Waxay isweydiin la dillaalnimadu ma midaan bannaanaynba mise waa bannaanta? Ahlucilmigu waxoogaa waa isku khilaafaan mas'aladaas. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dillaalnimadu haddii aan ujro lagu qaadanayn iyo mushqaayad way bannaan tahay, haddii kale ma bannaana. Haddii mushqaayad lagu qaadanayo ma bannaana yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, haddii waxa weeye dillaalnimadii aanu qofku wax xaaraana samaynayn oo khiyaamo aanu la imanayn, shay xaaraana aanu dillaalayn, nooc khidmaa uu samaynaayo, ixtikaar aanu samaynayn oo shaygii dib u dhigay iyadoo dadku u baahan yihiin, oo aanu odhanayn waxaan u iibinayaa si yar si uu shaygu u qaaligaroobo, umuurahaasoo dhan hadduu ka madhan yahay waa bannaan tahay, ujrana waa ku qaadan karaa. Bukhaari saxiixiisa waa baabaystay baab ku saabsan assamsara. Aasaarta qaarkoodna waa soo arooriyey in saxaabada qaarkood banneeyeen iyo aasaarta qaarkoodoo sheegaysa ujro in lagu qaadan karo labada mid walba. Ha yeeshee culammadu waxay dhahaan saniica Bukhaari waxay u eg tahay haddii ujro lagu qaadanayo inaanu bannaynayn, laakiin haddii ujro aan lagu qaadanayn mushqaayad inuu bannaynayaa saniiciisu u egyahay. Culamada qaarkood waxay kala qaadaan suuradan uu ku soo aroray xadiiskiio qofka baadiyaha ka yimi iyo Ashyaada kale ee marka waxa samsarada lagu samaynaya ama dilaalnimada. Marka tafsiil badan bay mas'alada geliyaan. Culamada qaar waxay yidhahdeen nahyigu waa liltaxriim, waa xaaraantinimayn. Bacdi kale culamada ka midi waxay yidhahdeen nahyigu waa lilirshaad. Hadduu ka maran yahay waxyaalaha xaaraanta ka dhigaya, nahyigu wuxuu noqonayaa irshaad buu noqonayaa, sida aslaxa lagu hanuuninayo. Waxaana caddaynaysa qariinada ah dacuu yarzuq illaahu annaasa bacdahum min bacdin, iska daaya dadka Ilaahay ha kala arsaaqeen. Marka waxa weeye qariinadaas waxaa laga qaadanayaa in baycu asaxayo baa Imaamu Shaafici yidhi. Ha yeeshee wuxuu yidhi yacni waxay noqonaysaa marka hore xaaraan. Hadduu qofku garanayo nahyiga og yahay xaaraan bay ka noqonaysaa, Shaafici baa odhanaya. Laakiin hadduu baycu dhaco, baycu waa asaxaya. Calaa kulli xaal culamada qaar waxay ku xambaarayaan wakhtiyadaa ama ixtikaarka uu samaynayo ama khiyaanada uu samaynayo amaba shaygii badeecaddii dib u dhigayo qadar qadar baan u iibinayaa si uu qaaligaroobo, dadkiina u baahan yihiin. Laakiin haddii kale uu yidhaahdo shaygan ii soo iibi, walow haba yidhaahdo wixii ka badan intaa adigaa leh oo u banneeyo, aniga intaa ii soo sii, wixii ka ziyaadana adigaa siisanaya, wixii ka badan adigu qaado, ou saa ugu idmo dhibi kuma sugna. Hadduu yidhahdo intaa ii soo sii, ha ka badin, ama ii soo iibiyo wuxuu baxo mushqaayad baan ku siinayaa, mushqaayaddana qadarkeedu waa intaa, yadana dhib kuma sugna ayay markaa yidhaahdeen. Calaa kulli xaal masalada kollay khilaafka badanee ku jira noocaas weeye, laakiin agsarka culammadu xaaraan kama dhigayaan. Daa'ifa min ahlicilmi baa waxay leeyihin waa xaaraan oo in la sameeyo ma aha, mooyaane nasiixa inuu ruuxu uga jeedo oo ruuxanuun markaa uu caawinayo mooyaane inuu waxa weeye ujro ku qaataa mid u bannaan maaha, mid ujro ku qaataa mid u bannaan maaha. Cillada marka laga eego inuu waxa weeye la yidhi yarzuq illaahu annaasa bacdahum min bacdin, waxaa laga fahmayaa in badeecaddii jabnaato in loo jeedo. Laakiin ninkan joogay ee xaadirka ahaa dee qiimihii ashyaada waxa weeye halka ugu dambaysu geynaya, halka ugu dambaysa ayuu markaa geynaya. Marka khilaafka badan baa ku jira, laakiin jumhuurku waxay u badan yihiin inaanu xaaraan cala alitlaaq inaanu u noqonaynin.